Taageerayaasha Manchester, Rasmus Hojlund 90-ka daqiiqo ee Manchester aan daawaday, halkaas gool ee Hojlund caawa alaabta meesiyeedka alaabtaasa iga gadan iyo baaskii ciribta ee Bruno Fernandes. Caawa taageero Manchester haddaa tahay, kuleetigaaga cid ku dhegan male. Waa ciyaartay 45-ta daqiiqo ee hore, 30-ka daqiiqo miya iyo 20-ka daqiiqo ee ugu horeysay waa nagala fiicnaa. Kooxdan Brentford waxay isku dayday inay difaac nagu celiyaan, kubadda ay naga haystaan, wax walba ay nagu sameeyeen, goolay xataa naga dhaliyeen. Goolka xataa ay naga dhaliyeen, markaa eegtid, goolaan anaga qaladkeeda ku laheena ahayn, maadaama koorna lasoo tuuray, space badan ay siiyeen ninkaan naga dhaliyay goolka. Xataa booska oo ka dhaliyay goolka cid taagneed, walaa Onana taagneen, walaa difaacaa taagneen, meesha dhan way iska furan tahay. Qaladaadka noocaas ah waa qaladaad nagu soo noqnoqday haddaan taha anaga Manchesternahay, maxaa yeelay difaacyadeena marmarka qaar iskama warhayaan. Markaa eegtid koorna markii lagugu soo gamayo, adiga waa inaad gooshaada aad buuxisaa, inaad faarujiso ma ahan. Waa inaad labada shabaq ee xidiga ee kaa istaagaan, sidoo kalena goolhayaha inaad soo caabisid waay. Laakiin koornada ma ahan inaad banaanka ku sugto. Koorna ma ahan kubad maanta lagugu soo xadi karo, kubad layska dhagax soo dhex tuuraayo waa nasiibka lagugu aadiyo waay. Ma fahanteen? Qaladka noocaasna waa qalad kusoo noqnoqday Manchester. Goolkana sidaasoo ugu dhashtay, laakiin goolka markuu ka dhashtay Manchester wixii ka dambeeyey, caawa way ciyaarta Manchester. Caawa taageero Manchester haddaa tahay, kuguma dhegni, si xarako leh u badisay. Caawa labada oday, Casemiro, ninkan Eriksen iyo Bruno iyo Rashford, ani waa ishaafiyeen, iyo Rasmus Hojlund. Caawa ninkii Eriksen ahaa waa ciyaare. Horta aniga hal midaa isku arkay, halka midaa isku arkay waxay tahay, Eriksen markuu ciyaarayo Manchester kubad waxay ciyaartaa isku dhufasho ah, kubaday ciyaartaa. Odaygan duqa duqnimaa ku helna been yaa la sheegin, laakiin markuu ciyaarayo Manchester iyo markuusan ciyaareynin, markuu ciyaarayo ayay Manchester kubaddeeda qurux badan tahay. Caaw wuu ciyaaray, kubad boo gooloo iga cunay. Goolkii xataa oo hadda Rasmus Hojlund oo ii dhaliyey, Eriksen asigaa lahaa kubadoo asiga Bruno u dhigay ahayd, Brunon cirwa kusii dhamaystiray. Hojlund see u dhalisay, see u dhalisay Hojlund, see u dhalisay, see u dhalisay! War 90-ka daqiiqa ee aan daawaday halkaas goolaa ishaafiyey. Ninkan Bruno habka u caabiyey, ciribta oo ku caabiyey, iyo sidoo kale alaabta oo u dhamaystiray. Alaabtan alaab meesiyeedaa la dhahaa, abaa mis abo, alaab meesiyeedaa la alaabta afka hore maaragtay ee lugaha maarag faraha, alaabta faraha la dhahaa. Dhag goolasha noocaas waa goolasha aan 90-ka aan ku noqsado, marna kama jeesto goolasha noocaas. Caawa markaa eegtid Rashford, caawa wuu ciyaaray Rashford galabta. Markaa eegtid ciyaarta oo soo bandhigay, goolkii oo ka caawiyey ninkan Garnacho oo u dhammaystiray, sidoo kale sida kooxda markay u baahan tahay caawin sidoo usoo caawinaya. Galabta Rashford wuu ciyaaray, maxaa yeele Rashford markay kooxda caawinaad ay u baahan tahay wuu soo degayay, Dalot wuu caawinayay. Rashford waxyaalaha loogu dhegnaa ee lagu haysto waxaa ka mid ahaa markii kooxday caawinaad u baahan tahay xidig soo dega ma ahaan jirin ee kooxda caawiya. Laakiin caawa saaxiibkiisii ee ninkii Dalot ahaa wuu soo degaay, wuuna caawinayay. Ma fahanteen? Caawa raacashadiisa aaday u fiicneed, sidoo kale kubado badan ayuu cunay, sidoo kale goolkan Garnachona asigaa caawiyey. Laakiin aniga ninkii i khasaariyey Garnacho waayo. War ani Garnacho inteen geynaa? War Garnacho keed moo iga dhiga ninkaan basadhala Ten Hag. Waraa adiga ama Diallo maxay indhahaagu u qaba la'yihiin? Waraa ninkaan Garnacho afar gool miya ayuu iga cunay maanta. Goolashaas ama Diallo hadduu ahaan lahaa, laba ka mid ah shabaqaas oo igu hubsan lahaa. Waraa adiga ama Diallo ma aragtid miya? Basadhalo, basadhalo, ama Diallo ma aragtid miya walaalo? Garnacho ninka keliya ee khasaarinayo Garnacho waa aniga. Garnacho leema tusi karo xidig kastoo waxa waaye kooxda laacibaa laga necban yahay mogta. Aniga Garnacho dadaa ku dhahay Garnacho laacibkaa waa garabka ugu fiican waa. War naga tag, war Garnacho waa iga soo booday. Ani Garnacho hal midaan ku haystaa, Garnacho layskuma haysto inuu garabkaas soo jibinayo, laba iyo hal xidig ka leexsan karo, inuu difaacaas khalkhal gelin karo. Laakiin laacibka last game kubaddiisa waxay dhammaystirmaysaa markii kubadda last game meesha aad dhigaysid, iyo sidoo kale Boosaska markii loo lagaaga baahan yahay inaad gool dhaliso, inaad goolka meesha aad dhigaysid iyo meesha kale aad kala fiirsato. Kubadaad nin kuu dhigay saaxiibka ah, difaaca gacanka saare, kubad gool aad ku dhalin kartid goolhayaa ku dharbaaxe, kubad kale fursadaa hele, birtaa kormarsiine, koornaa u bixine, waxaas ma soconayo. Ma fahanteen? Galabta Manchester way ciyaartay. Markaa eegtid difaaca dambe, inkastoo ninkan basadhalo difaacan difaac ku bedelaa ma ogshiro iska dhaafi doono. Marti Evans iyo ninkii kale De Ligt lagu soo bilaabay, sidoo kale Martinez, inkaan ninkan kale De Ligt, difaaca waa fadhiyey. Difaaca goolkaas madaxa ka dhishtimaayane Manchester difaaceeda aada u fadhiyey. Maanta niman baastamaya Manchester ugu jira. De Ligt waa baastama, sidoo kale Martinez waa baastama, sidoo kale ninkii Eriksen waa baastama, marka Hojlund wuu baastama. Hojlund xataa cabo galabta aad u ciyaaray, fursado badan ayuu abuuray, saaxiibkiisii Garnacho goolal badan oo siiyey. Isku soo duub, Manchester United galabta miscaawa way ciyaartay, guul qurux badanaa gaarnay, 2-1 dirqib ha noo ahaatee, haddana waan guuleysanay. Soo laabashadeena guulaan ku daafuranay. Kooxdan kooxdeenna waa anaga, hadday badiso kooxdeena waa, hadday guul dareysatana kooxdeena waa. Cid wax ka bedeli karta ma leh. Taageero Manchester ma tahay? Videoga xaqiisa sii. Mucaaradoo, maxaa kaaga bax ciyaarta Manchester? Adna commentiga like-ta noo saara, noo share gareeya. Aadaa umahadsantihiin.